Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaasha golaha aqalka sare iyo kan shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. 700 oo neef oo geel ah oo loogu talagalay xuska dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelye naxariiso dushiisa ha ahaatee, ee lagu soo bandhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamo deegaanka ah kana qayb noqonaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dhaca dhanka jiinka webiga oo lagu soo bandhigay deegaanka Qowlad ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ugu baaqay shacabka in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab qeyb laga noqdo. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa gooni goosadka gobolka Nagorno Karabakh iyo xilli dagaal uu kasoo cusboonaaday gobolkaasi u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan aqalka sare ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kaga qayb noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xildhibaano maanta gaaray magaaladaas oo uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa yimid kadib markii labada guddoomiye iyo xildhibaanada la socday ay booqasho ugu tageen madaxweynaha oo 2 bilood ku sugan magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ka hadlay ayaa guddoomiyaasha labada gole waxa uu uga warbixiyay guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada dhexe oo ay hadda ka joogaan meelo kooban. Dhankooda, labada guddoomiye ayaa madaxweynaha waxay ku bogaadiyeen doorkiisa hogaamineed ee dagaalka Al-Shabaab, maadaama uu waqtigiisa ugu badan geliyay dagaalka. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, isla markaana ay tahay in laga ciribtiro guud ahaan dalka oo idil. Waxay sidoo kale sheegeen labada guddoomiye baarlamaan Soomaaliya in matalayaasha shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka dowladda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale la kulmi doona saraakiisha ciidanka si ay uga xog wareystaan xaaladooda iyo dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay inay booqdaan deegaanada qaar ee laga xoreeyay Shabaab si ay u soo qiimeeyaan xaaladda una garab istaagaan ciidamada huwanta ah. Galmudug waxaa haatan ka socda gulufkii ugu xoogganaa, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulkaas. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xoogagga difaaca shacabka.
Ciidamo ka qayb noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhamaystirka wejiga koobaad ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Qowlad ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Iyadoo dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa boqolaal ka mid ah ciidamada macawiisleyda waxaa lagu diyaariyey deegaanka Qowl oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin Al-Shabaab inay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamed Wehliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha macawiisleyda ayaa ka hadlay Qaabkay ugu diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Diyaar muu tihiin ina Shabaab la jahaadiin, cadowgina iska qabatiin? Waxaa la rabaa horta inay jahaadiin. Jihaadku xaq waaye. Maanta Soomaaliya jihaaday ku jirtaa, meel kastay joogto jihaaday ku jirtaa, khaasatu Xawaadle. Cadowgu wixii u hormaray waa isaga. Shabaab cabsidiisa inuu wax laga tagi karo ouna xabad tarayn ou baqana Xawaadlaa tusa horta. Iska dhaaf qori ee shan nimoo shan dhagax ku tuurto, hadduu ujeedo waa baqanayaa. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa ka soo fufushana dhagaxa hoostiisa oo webiga ka soo baxa oo laleeyahay meeshaana ka soo baxeen, waa ku filintii horta qoryaha ka daasada. Maanta kadib yaa la dhihin Shabaabaa waddanka jooga, waa tegey Shabaab, waa dhintay, waxa dhintay sooma noqdaan. U diyaargalooba mogena iska xuraydiin taas ciidankaa leeyahay macawisayda.
Wallaahi niman Ilaahay idankiisa maanta ana dagaalka ana jihaadka daba dhex gelin oona qoraga soo qaadin oona biyaha soo qaadin inaagu ina warsanayn guurso guurso iska dhaaf. Aryaa taa ku dhalinyari rabtiin ka soo baxa guryaha waryaada. Si ay culummada loo sheegtay, war ninkii gurigiisu ka baqday muxuu yahay? Dayuus waay. Shabaabaa la sheegaa la yidhi aase dhalinyartay gowraartu soo hordin miya? Waxaas wax jira maaha. Waa in laga hor tago, waa inaad maadaama war masaaraha qaatay ayaga iska baqanaya, masaaraha qaada maxaa diciy qorayba ma rabaan. Saasa loo ahaata ballantu.
Intaanu ma yaro, waa rag walaala oo cadowgu midoobay oo Shabaab inay iska xureeyaan oo waddan ka baxay ka baxsho ugu talagalay. Haddana waxaa la rabaa inay sidii far ay u noqdaan ay Shabaabka khawaarijiista dhagaxa hoos ka joogo oo laami ka soo fuushanayo oo webiga jiinkiisa ka soo tillaabsanayo, kuwaas inay iska xureeyaan ay intaas u midoobaan. Oo intaan waa intii meel iskula dhima lahayd. Inta kalena jafaa'igay jirtaa hadda ma dheeroo duleeyaday wada jiraan. Nin walba meeshuu jiro inuu ku yimaado oo cadowgaas ka xurayno oo nimankan hadda waxay joogaan dhagaxa dhigacadka ka soka ma joogaan, dhagaxaas ay ka raacdayaan webiga ay goysiyaan, waaba kis dhalaxoo soo tillaabsanayda, kuwaasna waa iskaga filanna.
Cadowgaas aan iska kaashanno, cadowgaas ka ciribtirno. Wax yaraa xiray oo webigaan diileedku agtiisa ku dhumaalaysanaa, halkaasaan iska bixinno.
Intaasi kadib dhalinyarada Guuleed Foodey oo ka mid ah beelaha Xasan Maxamed ayaa ku wareejiyay ciidamada deegaanka ee u diyaar garoobay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab deeqa kooban xoolo iyo raashiin, iyagoona usoo wakiisha Macalin Salaad Maxamed Maxamed.
Gaar ahaan dhalinta Guuleed Foodey dal iyo dibad joogto godashaan dhigtay, aniga ka Macalin Salaad ahaan iisoo wakiilatay isha mataqaanaahay maanta iyo horena waa u sheegnay, waan ku wareejinay. Waxaad noo soo wakiilateen deeq raashin iyo geel isugu jirta. Kolley waxaan u nimiday dad halgamaya, walaalnimadu ka go'an tahay, daljaceylku ka go'an yahay, odayaal leh, dhallinyaro leh, haween leh. Dadkaas waxay u baahan yihiin garab istaag buuxa. Waa garab istaagteen, way idiin mahad celiyeen. Wallaahi farxaddooda lama soo koobi kara. Marka waxayna ogaanayaan, waxayna ogaadeen inay walaal ay leeyihiin dal iyo dibad jooga. Taasna waan ogaanaysiin. Maanta aad bay idiigu farxeen. Kolley ninkii farxadda meeshaan taalla waxa ogaa kara ninkii jooga, nin kale ma ogaa kariyo. Taasna waa idiin sheegayaa. Anigoo marka magaca dhallinyarada ku hadlaya waan idiin mahad celinayaa. Dhallinyarada meel walba joogtiin, si wanaagsan ayaa booskiina uga soo muuqateen.
Gabagabadii odayaasha dhaqanka ee waxgaradka goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaarsiiyey.
Wixii meel laga soo taageeray ama la soo tabay waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada qaas ahaan waa u mahad celinaynaa. Nabadoonka la dhex joogo oo waxa la yidhi adduunyo waxa u weyn geelaa u weyn, waxa kale waa daba socdaan, iri iyo lo waa daba socdaan. Dadna waxa u weyn ugaaska iyo ninkii madaxooda u taliyey. Annaka hadda nabadoonkiyaa la dhex joogo.
Berga meesha geela lagu la keenay iyo saadka la keenay, nima dhalladhallahaa keenay oo gabdho iyo wiilal leh oo dhallinyara, nimankaasoo ah Guuleed Foodey ayagaasaa keenay. Mahad waxa ka gaartaa leeyahay horta, khayr badanna Ilaha siiyo. Inta ka dambayso ciidanka meesha jooga waa Cabdallaho, Cabdallaho codkaas ilaadkiisa ee ka dambaydaane kuwii ku dayda Allah ka dhigo.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabulka howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada jiinka webi.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay 700 oo neef oo geela, kuwaasi oo lagaga qayb noqonayo xuska dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariiso dushiisa ha ahaatee. Geelan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan soo dhoweynta bisha Mawlid, 12-ka bisha Rabiicul Awal, oo ah maalintii uu dhashay Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, islamarkaana koonkan Ilaahay uu kusoo biiriyey nabigeena Moxamed si uu dulmiga, dulumka, jahliga uu kaga saaro dunidan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nagu manaystay nicmadan aan dhex joogno ee uu sheekheenna jaliilka ah Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari uu imaamka noogu yahay. Shacaa'irka uu khaliifku sheegay ayaan ku baaqaynaa ummadda islaamka ah. Nafrax wa naxtafil bimiilaadi almustafaa sala allahu calayhi wasalam walow kariha almubtadicuun. Kuwa mubtadiciinta ahaba karahsadaane, waanu ku farxaynaa, waana ku ixtifaalaynaa in sha Allahu araxmaan. Inta noloshanada baaqiga ka ana waxaan diyaar u nahay inaan ixtifaallo, Ilaahay rasuulkiisaana uga dayanaynaa. Waxaan meel cidlaa ka ikhtiraacanayna ma aha. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Xaruntii Daarulmustafa baan joognaa. Ummadda islaamka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha lagu soo dhowaado xarunta nabiga, ha lagu soo dhowaado bishii guga, bishii barakada, bishii raxmadda, bishii naxariista ha lagu soo dhowaado.
Inaan joogno mawliidkii bishii barakeysneed, ixtifaalkeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaadirna ay noo soo noqotay sidii aan u sheegnay kalka hore, mawliidka hore 708 neef oo geel ah Ilaahay nagu manadeystay, aan u bixinayno liwajhillaahi Nebiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo weyneyntiisa aan u bixeenno. Ilaahayna uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub, ay shacaa'iri diin illaahi weye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay oo isku lamaaniyey: waman yudic illaaha waarasuula, qul adiicu llaaha wa adiicu rasuul. Marka inaan weyneyno waa Ilaahayoon weyneynay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa inaan weyneyno oon muxabadiisa aan tacdiimino ay nagu weynaato ayaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana joognaa xarunta sheekhayna jaliilka ahaa Sheekh Maxamed Bukhaari.
Halkan oo ah Daarulmustafaa waxaan leenahay waxaan ka fidinay gogoshii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay loogu shukrihayay, nabigeena loogu shukrihayey. Marka waxaa ka furan gogoshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ziyaaradii Nabi Maxamed, xafladdii Nabi Maxamed oo ay gogoshaa fidiyeen dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacadii nabiga iyo caashiqiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii Nabi Maxamed jeclayd ay ka adeegayaan. Marka waxaan bilownay oo tallaabo shalay ay noo qabsoontay, Ilaahay laga helay subxaana wa tacaala, inaan qurbaankii Ilaahay lagu dhowaanhayey ee nabiga lagu weyninayey ee geel ahaa aan shalay Ilaahay ka helay subxaana wa tacaala. Geelaasoo noo gaadhay 708 neef noo gaadhay. Geelaasaa shalay la soo gaday. Xalay neefkii u horreeyaa lagu furfuray, ducadii lagu furfuray, culimmadii isu timid iyo axbaabtii meesha joogtay. Marka saaka waxaa noo dareertay 707 neef baa noo dareertay oo loogu talagalay Ilaahay wejigii in loo sadaqeeyo, Ilaahay wejigii in loo bixiyo, qurbaan Ilaahay dartii loo bixinayo laga dhigo, nabiga lagu weyneeyo nicmadu Ilaahayna siiyey oo nabiga dhalashadiisa lagu weyneeyo, siyaadada nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay caalamka islaamka wixii Nebi Maxamed jecel ee ummaddiisa oo dhanba ah inay middaas oo kaleeto ay ku hirtaan, nugulana midoobaan weynaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee darfaha caalamka ka dhacaysa, muuminiinta muuminaadka Nabi Maxamed ay dhigahayaan in la ballaadhiyo ayaan daba dhigaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa meel fagaara ah kula hadlay boqolaal shacab, uguna baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay adkeeyaan ammaanka deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab.
Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay dib ugu laabtaan furumihii hore ee dagaalkii lasoo bandheeyey. Waxa uu ugu baaqay ama uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay gar istaag buuxa u muujiyaan ciidamadan oo ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Waxaan rabnaa inaad marada nagu celiseeyin, maradaa naga dhacsane, marada ma nagula celaa? Waa ogsoon tihiin inta Galcad la tegey oo Coos Weyne la tegey ayaa Galcad iyo maanta Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Ruunudgood intaba gacanta may ku jiraan. Cadowna ma joogay, ogaada, cadowna ma joogiyo. Ruur Dugulow, Ruunudgood iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Hilowlagaab inay xur noqoto garabtii ballan qaada haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaahay idinkiis waxaan rabaa galabta kulankan aan joogno, meeshaan aan taagannahay, bishuna qorraxdana ay sii dhacayso, in Ilaahay tawfiiqdiina waafajiyo. Waxaan isu sheegnay inaan ka dhabayno. Aniga ma raba inaan inta khudbeeyo iska laabto, ma rabno, iska laalaabanno ma rabno. Gobolku dukadow, haddii dee dalkan madaxaad ka taa lagu yidhi, beeraha lagu sheegaye, madax kama ihid. Tuulooyinka iyo hawdkana madax lagama noqdo. Sideeda ardul ghaabaa wax la qaanuunul ghaabaa wax la yidhahda jiro. Ghaaba waxaa la yidhahdaa hawdka, libaaxa iyo waraabaha iyo yaa baryo iyo shabeelka iyo weerkaa baryo. War dad nool nool hawdka ma baryaan. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo walaalahayna meesha jiro, qofkii isu soo dhiibo maalin nin Sacad ma isu soo dhiiba, ma la soo dhoweeye? Xildhibaankiisaa garabka ka taagnaay, wasiirkiisa aa garabka ka taagnaay. Hadday isu soo dhiibaan waa soo dhowaynaynaa, laakiin ayagoo isu soo dhiibin qof qarsan kartaa ma jirto. Halka qariyo iyo halka jeebka ku rito ay sow la mid yahay, xabadduna waa ku wada dhacaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiina Allaa galo.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobay. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Dowladda Azerbaijan iyo wakiila ka socday qowmiyadda Armenia ee ka ah gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ayaa lagu wadaa in ay maanta ay wadahadal toos ah uga bilowdo magaalada Yelbak ee Azerbaijan. Wadahadaladani ayaa markaasi ku saabsan sidii gobolkaasi u muddo guunigoosad ahaa uu heli lahaa uga mid noqon lahaa dalka Azerbaijan oo sharci ahaan uu ka tirsan yahay. Labada dhinac ayaa heshiis xabad joojin ah waxa ay Arbacadii dhex dhigay ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee gobolkaasi ku sugan, waxaana uu heshiiskaasi dhacayaa amaba dhigayaa in hubka la dhigo ciidamada guuni goosadka ee kasoo jeeda qowmiyadda Armeniyaanka ah ay markaasi u badan gobolkaasi, in ciidamada dalka dariska la ah ee Armeniya markaasi aagaasi ay faaruujiyaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda gobolka Nagorno Karabakh. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.